Guys, soo dhawaada. Awalan muuqaalkan like saar, siina share garay. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe-ka inagu dhiirigeli. Caawa inteen joogaa? Kulankii Man City Arsenal aan rabaa hal inaa idinka dhaho, laakiinse caawa aroosaan aaday. Waxaan idin dhahaa saxaabteyda, Pizza House aan joogaa, 7 saxbiinimo muuqaal idinkaga soo duubaya. Ilaahay idinku dhaarshay, jaceyl iyo ixtiraam iyo walaalnimo intaas ka badan inta adduunka laga helaa. Waxaan dhahay, please, waa idin baryaa, ciyaara idhaafoose, qol isiiya aan wax ku duubto. Qolkaasaa la isiiyey, waana idinkaga soo duubayaa. Jaceelaa idin qabale iyo football fan jaceelaa u qabo. Soo dhawaada idin leeyahay. Garoomada isku mid ma aha. Man City garoonkeeda xilli ciyaareedkan aboowe intu lagu aaso oo uwax lagugu daadiy aa lagu inkiraa. Nathan Ake ayaa soo afjaray kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaarta ma aanan daawan. Wixii shactiro ah qaybta commentiga iigu reeba, replyga idiin soo geli doonaa. Half timekii 0-0 ee ku dhamaatay, taleefonkan kala socday. Nathan Ake ayaa gool assistigiisa uu lahaa Grealish oo birta ku dhacay, taleefonkan ka arkay, ayaa wuxuu dhameeyey difaaca birta ee reer Netherland, Nathan Ake. Arsenal caawa waa ay dadaashay, laakiinse ninkii ahaa Erling Haaland, Master Rocket, waxaa la yidhi shahwah liifaa la saara. Asxaabta iga dabageeya, waa lagu kala baxaa le. Ninkii Arsenal goolka ka ilaashatay. Alcamuun Citizen fan meel ba joogtaan, hambalyo reer Arsenal. Man City gumaadkii waa ku wadaa, 10,000 oo xiriira la garaacay, haddana jugta waa loogu sii daray. Pizza House aan kasoo dhex qadeynoyaa, biyahaasaa waa furan la ahay, xataa micnaa taleefonka gacantaan ku duubooya. Aniga ar inta isku daadiyaa. Waxaan football jeceela iga taha mise YouTube jeceela iga taha? Ilaa hadda waa kala sheegi lahaa. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, waxaan idhi gabar maanta walaashay la aroosayay meeshaan aaday. Waxaan ka iri ciyaarta markii dambe waxaan dhahaa half timeka qol isii, qolkii la isii. Muuqaalka halkaas idinkaga soo duubooya. Man City fan, hambalya idin leeyahay. Halkaas ugu gudbaynaa. Nimankii Chelsea ahaana waxay la soo wareegeen saxiixooda cusub, waana daafac dambeedka midig ka dheelo, sida ay wargeysada aan kusoo arkay hadeertaan. Aniga qof shaqadeeda diyaar u ahaanahay, qof waxaan ahay in ay hadaf ka gaarto YouTube ka rabto. Adinkana waxaa laidinka rabaa in aad igu dhiirigelisaan oo like aa saartaan oo gambaleelka aa furtaan oo subscribe ay dhahdaan. Aada u mahadsantihiin sidaa ii dhiirigelisiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea saxiix kale ayay sameysay, dambeed bidig ay soo maanta soo bandhigtay. Kooxda kubadda cagta Newcastle Unitedna waxa ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Everton da'yarka Garey ay soo qaateen. Codka xitaa wuu go-an yahay, asxaabta. Hadda kadib ayaan xaafadda aadi doonaa, hadda kadib ayaan bixi doonaa. Waa 6 saac ee qababa, ma daawan ciyaarta Man City Arsenal. Labada koox yaa fiicna, waxa o dhan adinkaa idinka rabaa qaybta commentiga inay iigu soo reebtaan. Arsenal maantay ama duhuradii waxay isku soo tuurtay saxiixa ay Liverpool ay raadinaysa, xidiga qadka dhexe ee kooxda Brighton Hove Albion dalaq ay isku soo siisay. Tababaraha Liverpool Jurgen Kloppna wuxuu sheegay in aanan January ay ka dhiman tahay dhowr maalmood, 3 maalmood, suuqa aysan waxba ka qaadan doonin. Waa edab darantiin, uu yiri. Haddii kaalinta sagaalaad aad joogno, ma ahan in dhibaatadeena ay xaliso in aan suuqa ciyaartoy ka doonanaayo, waa in aad sidiina ku dheeshaan, ayuu yiri Jurgen Klopp. Liverpool laakiin dhibaatada haysato waa in ciyaartoy qad dhexe oo kubadda abuurayaal ah oo ninkii Núñez, Maxamed Saalax iyo Gakpo wax kubadda ugeey waa u baahan tahay, laakiinse macalinka haddaa loo soo godayn wuxuu sameynaa malaha. Asxaabta, da'yarka reer England Jude Bellinghamna Arsenal ayaa waxay taagan tahay 150-ka milyan ee Dortmund ee rabta halkaas saareyna, hana la siiyo Arsenal. Alcamuun reer Arsenal caawa waxaa la yidhi meeshan waa Etihad Stadium, qabriga madow waa. Xilli ciyaareedkan kooxda imaadaba waa lagu dabsaarooyaa. Ya shinida bisaa ku badisa, kooxaha kalena waa ay ku garaacda kooxda kubadda cagta Manchester City. Citizen fan meel walbo aad joogtaan, hambalyo. Saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadirinta mudan oo caawo meel aan weligay muuqaal waa kasoo duubi doontaa islahayn baa idinkaga soo duubayaa. Mideeda kale, unbeaten baa iga jabay aniga Marwaani ahaan ah. 2020-kii igu dambeysay inaan aroos aado, 2021, 2022, 2023 ayaa hadeertaan aan sii dhammaanayso. Marka waan ku qaadanaa unbeatenkaas iga jabay, laakiinse unbeatenkaygii record ayaan kasoo diiwaangeliyey oo qofta ugu horeyso waxaa ahaa arooska xijaab ku joogtay. Markii dambaa gabdha inta ii imaadeen, walaale waa ku baryayna, taraaxad xiro, taraaxadii aan iska xirtay oo aan aroos hadaa aaday xitaa inaan is xijaab iska xirtaan jecla. Gabdhaha taraaxadaha iyo ku socda waaba ka xishoonaaba, Ilaahay amarkiis. War qof saas haddaa ku ogtiin mission soo dhaa. Asxaabta, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin saa ii dhiirigelisiin ama muuqaalkan commentiyada quruxda badan ay igu soo qori doontiin. Waa idinka qabaa Citizen fan, Liverpool, Barcelona, Man United, dhammaantiin waxaa idin leeyahay guys, habeen wanaagsan, good night, bye bye.